Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan idinku soo foolle ayaa, daawadayaal, waxa aanu kaga hadli doonaa doodii dhex martay Donald Trump iyo Joe Biden oo weli taagan faalladeedii iyo falanqaynteedii, oo marba qodob ay idaacadaha iyo telefishinada adduunku ay dib u faallaynayaan. Dib ayaynu eegi doonaa laga soo bilaabo masraxii ama tiyaatarkii ay ku kulmeen ilaa iyo salaantii oo ay iska qaadi waayeen, cidda guulaysatay, miyay isku barbar dhaceen? Arrimahaas oo dhan ayaynu, daawadayaal, kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan. Waxaa kale oo barnaamijkan ku xiga zamankan oo madaxweyneyaal tayo xumi ay caalamka oo dhan ay ka jiraan, laga bilaabo Maraykanka ilaa iyo Africa. Waxaynu soo tixi doonaa bal dhowr madaxweyne oo adduunyadu ay ka qaylisay tayaxumadooda. Waxaynu barbar dhigi doonaa madaxweyneyaal zamankoodii caalamku ay isla jaan qaadeen oo ay ka heleen welibaan idhaahne fariidnimadooda. Siday doontaba ha noqotay, khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee waddanka UK ayaan kula xidhiidhay Cali Biixi oo arrimahaasi aada uga faallooda. Cali Biixi, marka hore kusoo dhawow mar kale Somali American TV.
Cali Xaraare, waan dhowahay, waana salaamayaa Somali American TV iyo shaqaalihiisa iyo dadka ku xidhanba.
Waayahay, isbeddelka sanadkan ee doodaha madaxweynaha ama tartamayaasha, anigu waxaan bidhaamin karaa, farta ku fiiqi karaa, Calow, intaan hadalka bilaabin, in Donald Trump iyo Biden, Joe Biden, markii ay isu yimaadeen inaanay salaanta iska qaadin, masraxuna uu faaruq ahaa ama tiyaatarku aana cidi fadhiin. Labadaa markiiba isheedaa ku dhacday. Ku darbal inta kale ee aad ka fallanayso, Calow.
Waayo Cali, horta dunida maanta waxaa ku badan madaxweyneyaal aada u liita oo qaarad kasta ah. Ummaduhuna markay xumaadaan ama ay dhibaatooyinka ay bataan ee hoos u dhacayaan, waxaa looga dhigaa madax dad xun. Dalkii Maraykanka ee dunida hogaaminayay ayaad arkaysaa labada nin ee u tartamaya. Waxaad is odhanaysaa, hooyooyinkii dalka Maraykanka miyay goblameen? 400 milyan oo qof oo ninkaa odaygaa gaboobay ee aan hadli karaynin ee gariiraya ee aad mooddo dhegta inuu microphone ugu jiro, cid kale waxu sheegayso, iyo ninkaa caytamaya laakiin ah nin showman ah oo tababaro kusoo badan kusoo qaatay TV-yada iyo sida looga hadlo iyo beenta sida loo sheego. Labada qof ee ku tartamaya markaad aragtid, waa nasiib darro dunida haysata in dalkii Maraykanka ugu weynaa dunida ee ugu dimuqraadiyadda badnaa labadaas ay matalaan oo is yimaadaan. Waxay ahaayeen oo kale ay u ekaayeen markay soo galeen meesha laga hadlayo ama doodu ka socoto laba nin oo feertamaya oo colaadi ka dhaxayso. May ahayn mas'alad siyaasiya oo ka hadlaya ummado masiirkooda iyo noloshooda iyo horumarkooda iyo siyaasadda arrimaha gudaha, ta arrimaha dibadda iyo ta caafimaadka. Laba nin oo tartamayo siyaasad soo bandhigaya oo garaad iyo aqoon leh umay ekeen. Waxay u ekaayeen laba nin oo ficiltamaya oo akhlaaq xumo iyo dhaliil iyo cay ay ka muuqato. Marka waa wax aada looga naxaa dalkii Maraykanka ahaa ee adduunka ugu weynaa ee hogaaminayay ciidan iyo dhaqaale iyo siyaasadba iyo dimuqraadiyadba in labadaa qof hogaaminayaan. Aad bay nasiib darro u tahay oo guuldarro caalamka iyo dalka Maraykankaba ugu tahay.
Waayahay, sawirka guud markaad eegtid doodii habeenkii dhaweyd, dadka qaar waxay leeyihiin madaxweyne Joe Biden tacbaan buu ahaa, wuu xabeeb buu lahaa, xal oo dhan buu soo jeeday baa la moodayey, in mic ama headphone dhagaha ugu jireen baa ayaa loo dadka qaarkood ay ku tilmaamayeen. Wuxuu ahaa nin wixii uu yimi aan garanayn. Ninka kalena nin fan iyo fatabakh la yimi oo ay ka muuqato istusnimo iyo isla weyni ayuu ahaa. Labadaa doodood markay labadaa qof matalayaan, maxaa ka soo bixi kara, Cali Bixiyow?
Cali, wuxuu u ekaa Joe Biden nin daalan oo aan dariskiisa u socon oo da'dii ku soo baxday oo gariiraya ood moodaysid in wax loo sheegayo oo xataa su'aalaha la weydiinayo aan ka jawaabayna, wax kale ka jawaabaya oo bad kale iska dabaalanaya. Marka waxay ahayd Joe Biden waxay ku ahayd khasaare iyo guuldarra doodano oo uu dadkii taageersanaa iyo dadkii xisbiga ahaa iyo shicibkiisiba aad bay uga xanaaqeen oo uga muraara dilaaceen. Ninkii Trumpna wuxuu ahaa nin faanaya oo beenaalo ah oo xaqaa'iqiisii wax allaali wuxuu ku hadlaya aanay run ahayn oo cowboy ah. American style noloshooda waa cowboy iyo fan iyo istus. Marka nin buu ahaa show dhigaya oo dhaliilaya oo caytamaya oo wax xaqaa'iqa sheegeen. Marka guuldarra ahayd, waxay ahayd Bidenna waxay ku ahayd khasaare, Trumpna waxay ahayd guuldarre laftiisa isagoo soo hoyatay oo aan waxba ka hadlaynin. Marka labaduba khasaare ahaayeen markaad eegtid oo qiyaasid, inkastoo 80% dadkii daawaday ay yidhaahdeen, inkastoo dad badani daawan, 80% Trump baa fiicnaa, 20%na waxaa fiicnaa Biden, sida Washington Post soo qortay ama New York Times ay faalaynayso. Marka labaduba waxay ahaayeen mas'alo ceeba oo ku xun oo ku fool xun dalka Maraykanka, laba nin oo noocaasi inay ummadii dhammayd 400 ee malyan ahayd ee aqoontii, cilmigii iyo garaadka lahayd ee dunida hogaaminaysay inay labadaas yimaadaan meesha, ceeb bay ku tahay dalka Maraykanka.
Donald Trump Joe Biden wuxuu ku sheegayey Falastiini baa tahay. Muxuu u jeedaa, Calow?
Wuxuu u jeeday dagaalkan Israa'iil iyo Gaza ka socda ee Xamaas ay la dagaalamayaan ayuu leeyahay waa taageeraysay, oo Yuhuudda waxay ahayd inaad yani si bilaa caqliga u taageertid oo dadkan xasuuqaan oo laayaan oo dekan dekan u qaadaan. Marka isagu wuxuu u jeedaa Biden waxaad u diiday hubkii, waxaad ogolaatay maxkamadda adduunka inay xukunto Netanyahu iyo, maxaan ku dhaha, Gallant, wasiirkoodii gaashaandhigga. Marka waxa weeye masale buu leeyahay aada u xumayd bay ahayd. Marka bilaa xuduud inaad ku taageertay ahayd Netanyahu oo Yuhuuddu dadkan xasuuqdo. Marka waxa weeye mas'alo yani cunsuryada oo cadaadisa oo cadaawada.
Waaya Calow, arrimaha kale ku cusbaa stagekan ama doodan ka socotay dalka Maraykanka ee labada tartame, madaxweynihii hore iyo madaxweynahan dambe ay isugu yimaadeen, waxaa iyaduna ku lifaaqnayd labadoodaba waxaa ku daarnaa dacwado loo haysto Donald Trump oo 34 dacwadood lagu helay, iyo Joe Biden oo wiilkiisa isagana dacwado lagu haysto oo ay ku furan yihiin, oo iminka gartaasi la qaadi doono ama go-aanka lasoo saari doono bisha Octoobar qiyaastii. Marka labadooduba laba eedeysanayaala oo loo haysto inay hanti badan mid walba dhinaciisa, midna wiilkiisa, midna Donald Trump, ay isdaba mariyeen, musuq lagu haysto, ceebo caynkaasoo kale ah, niman stage ama masrax la soo istaagay ma kula muuqdeen dhinaca kale?
Caliyow, waa masale aad u xun nina dembi lagu haysto uu galay isagii 34 dembi oo uu galay oo maxkamadi ku xukuntay oo uu sugayo xadhig, inkastoo ay tahay stateka New York oo aanay gobolkiisa ahayn oo aanay madaxtooyadiisa iyo murashaxnimadiisa waxba u dhimaynin, laakiin waa ceeb in lagu soo oogo dembi qof dembiile ah inuu soo sharaxo dal. Taasaaba ceeba oo aflagaada ah in inankii madaxweynuhu dhalay sidii Sadaam Xuseen caruurtiisiyo kale iyo waxay samayn jireen isagana lagu soo oogo iyo dalkii inuu dhacay waa ceeb labaad. Marka musuq maasuqii dunida saddexaad lagu sheegayey iyo waxa imika jooga dalka Maraykanka, hufnaantii ay sheeganayeen iyo sharaftii iyo karaamadii ay madaxdu lahayd, sidii magaraysa Clinton iyo Bush iyo Reagan iyo Nixon iyo Carter iyo kuwii ka horreeyaba ee aan qalad lahayn, waxaad moodaa iminka inay noqdeen sidii dunidii saddexaad oo kale oo ay sii baaba'ayaan, oo waxyaaba dunida saddexaad ay ku caayi jireen iyagii maanta lagu hayo oo isla soo taagayaan masraxa, oo labadii nin madax Maraykanka matelayay midna dembiye lagu xukumo lagu haystaba oo ay cad yihiin oo uu sugayo maxkamadii iyo inuu jeel galo, midna inankiisii la leeyahay xoolihii adduun baa dacday oo musuq maasuq oo awooddii dowladnimada isticmaashay iyo tii aabbaha markuu madaxda ahaa. Marka waxay noqdeen qiimahoodii hoos buu dhacay, dadkii lagu faani jiray ma noqonayaan, dadkii lagu dayan jiray ma noqonayaan. Marka waa kudaafadii baa soo gashay iyo corruptionkii dunida saddexaad baabi'iyey.
Madaxweynaha haatan Joe Biden waxaa la yidhi waa da, waa tacbaan, aad buu u daalan yahay. Wuxuu ordaya xisbiga Dimuqraadiga, nin adag oo qaylo badan oo firfircoon ayaa kasoo horjeeda oo ah Trump. Calow, ma is leedahay talada waxay ku fiican tahay Joe Biden inuu ka hadho doorashooyinkan ama tartankan oo lasoo geliyo qof kale oo dhalinyaro ah oo xisbigiisa mateli karaya, wax iska celin karaya?
Caliyo, way ka muuqataa in Joe Biden haddii xataa la doorto 40 sano aanu dhammaysan karaynin oo uu aada u daalan yahay caqli ahaan iyo caafimaad ahaan.
Iyo jidh ahaan iyo hadal ahaanba oo hadalkii diriqa ku yahay. Markii uu Carolina ka soo baxay meeshii dooda, wuxuu yidhi: "Anigu sidaan ahaan jiray ma yihi, sidaan u doodi jiray uma doodo, wixii aan odhan jiray ma idhaahdo, laakiin runtaa sheegaya un," buu yidhi. Marka nin ka dabaalan karee madaxweynenimada iyo doorashada iyo arrimaha maaha. Marka cid kale in lasoo doorto weeye. Xisbiga Dimuqraadigana aad bay arrintaa usoo dhoweeyeen. New York Times waxyaabahay soo qortay waxaa ka mid ah in cid kale lasoo sharaxi doono marka doorashadu timaado ee August laysu yimaado. Haddii uu tanaasulo isagu way fiicantahay, haddii uu tanaasuli waayona in xilka laga xayuubin doono, cid kale lasoo dooran doono. Marka dad badan baa sharaxan iyaguna. Marka
Yaa sharaxanoo lagu bedeli karaa, Calow?
Waxaa lagu bedeli karaa qaar badan oo dhowr ayaa taagan. Maxaan ku idhahdaa, gabadha haysata Michigan haysata ee ka ah xaakimka, iyo xaakimka California, iyo xaakimka, maxaan ku idhahdaaye, Georgia, kuwaasoo dhan baa lagu bedeli karaa oo diyaara oo ka wanaagsan. Xataa waxaa la sheegaya inay Michelle Obama ay u sharaxan tahay oo iyadoo ay dhaami karto, inkastoo dalka Maraykanka iyo dadka Maraykanka aanay diyaar u ahayn malaha gabadhi inay hogaamiso, oo sidii, ma garanaysaa, Hillary Clinton bay u diideen, ay u diidi doonaan, laakiin oo waa dal cowboya, cowboyga u taliya dalka. Marka ninkan caqligiisa Trump waa nin cowboya, dadkii Maraykankana caqligii baa ka tegey, cowboynimadii bay wadaan.
Calow, tanoo kale Maraykan soo martay, ma ka dhacday?
Haa, way ka dhacday. Xilligii, maxaan ku idhaahdaa, Lyndon Johnson loodhan jiray, ninkii loodhan jiray, 1968-kii waxaa dhacday inuu tartankii labaad diiday oo iskaga joogay, waayo dagaalkii Vietnam guulihii guuldarrooyinkii ka soo gaadhay. Marka waxaa la sharaxay Hobart, ninkii loodhan jiray madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo Nixon la tartamayey. Dabeetana doorashadii uu waayey. Marka si fiican baa looga helay. Marka iminkana waxay u eg tahay cid kastoo ay keenaan iyo hadday bedelaanba in Trump uu ka adkaanayo, haddii xisbiga Republicanka laftoodu Trump way yaro diidayeen qaar badani, laakiin waxaad moodaa inuu Trump guulaysanayo, si weynna uu guulaysanayo siday u egtay ilaa imika. Maxkamadahaasuna ay dib uga dhacayaan sida Netanyahuba dib ay uga dhaceen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Bal dhinaca kale, Calow, aynu dul marno zamankan xumaaday, madaxweyneyaasha liita ee caalamka xukuma iyo ciddii aynu barbar dhigi karno iyo zamankii aynu barbar dhigi karayno xilligan aynu joogno iminka.
Zamankii hore waxaa jira, Caliyo, niman madaxweyneyaala oo adag sidii John Kennedy, Jamaal Cabdinaasir, Tito, Nehru, niman de caalamka wax ka talinaya oo caqli leh oo garaad leh oo dunida hogaaminaya oo shicibkooda hogaaminaya oo dowladooda hogaaminaya. Zamankanna waxaad arkaysaa dalkii dunida ugu sarreeyey labada nin ee isku haysta ee midba mid ka daraya ka liito, Biden iyo Trump. Waxaad arkaysaa Bariga Dhexe Sisi, madaxweynaha Masar, ee aan Jamaal Cabdinaasir ninkaasoo kale halkiisii jooga maanta. Waxaad arkaysaa De Gaulle, ninkii Faransiiska ahaa, maanta waxaa jooga Macron oo isku daba meereysanaya. Waxaad arkaysaa Somaliland oo kale Muuse Biixi oo isku daba meereysanaya oo caraysan oo garaad iyo caqli toona lahayn. Waxaad arkaysaa Xasan Sheekh oo shilma urursanaya sida Trump oo kale oo isku daba meereysanaya oo khasaare ah. Marka kulligood waxaad moodaa iminka adduunkii inay u talinayaan ama ay badan yihiin nimanka garaad darrada iyo aqoon darrada iyo caqli darrada ay u soo baxeen. Marka waxaa jirta maahmaah odhanaysa, nin Jabaniisa waxaa lagu yidhi, Caliyow, liyow, Jabaniiskiina 10kii qofba sagaal baa fiican oo caqli badan. Markaasuu yidhi: "War sidaa ma ahee, tobankayagiiba mid baa caqli fiican, sagaalkayaga kale waan caqli xune, laakiin kaasaan ku daba faylnaa caqliga fiican leh. Idinkana iyo dunidiina 10kii qofba sagaal baa fiican oo caqli fiican, mid baa doqona. Marka kii doqonka ahaba waxu dhiibataan oo ku daba fayshaan. Annagu saasaan guul ku gaanay, idinkana waxaasaa guuldarrada idinku wacan," buu yidhi.
Absolutely. Malaha dhinacan kalena Xayla Salaase iyo waxaa isbedelay Abiy Axmed.
Xayla Salaasi waxaa bedelay Abi Axmed, adduunka oo dhan baa isbedelay.
Yemantana sidaas oo kale iyana isbedelkaas oo kale iminkaa tilmaamaysa baa ka jiray. Marka waa zaman runtii sidaa tilmaantay Intii liidatay iminka madax yihiin.
intii liidatay.
Waayahay Calow, barnaamijkeenii maanta intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay barnaamijka aad nagala qayb gashay ee dooda Trump iyo Biden aan kaga hadlaynay iyo madaxweynayaasha liita ee sanadkan ama sanadahan dambe, haddii Ilaahay ku royahay, adduunyada kusoo biiray.
Cali Xaraare, adaa mudan, waad mahadsantahay.
Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkaasi xiisaha leh ee aan ku wareysanayay Cali Biixi khadka telefoonka ee magaalada Birmingham ee wadanka UK. Tan iyo barnaamij kale oo kanoo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.